Hal ilmuna waa ka soo riday. Imisana ku jirta gabadha isha?
2 sano keliyaan ku jira.
2 sana ku jirtay, ilmaha ka soo tuurtay. Ya, xaggee kaloo haysataa?
Alla, dhabarkii macdanta.
Dhabarkii macdanta. Xaggee loo geeyey dhakhtarka? Addis Ababa kow, Harar labo, Jigjiga iyo Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Turkiga. Ya, maskaga tegaysaa gabadha maskiinta? Haaya maya, haaya maya, ila hadloorya. Imisana ku jirta gabadha isha horya?
2 sano oo ay jidhkeeda ku jireen waxay ka soo rideen hal ilmo oo caloosheeda ku jiray, iyagoo sidoo kale ku riday dhabar xanuun fara badan. Barar ayay sidoo kale kaga sameeyeen jidhkeeda, xataa waxay gaadheen mararka qaar ay fadhiga ku fadhiisan kari weydo, iyadoo dhakhaatiir badan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa loo mariyey sidii xaaladdeeda caafimaad wax looga qaban lahaa, balse aanay dhakhaatiirtu wax dawaa u helin. Waxay intaasi kadib hooyadan oo lagu magacaabo Samsam ay timi xarunta isku daweynta Qur-aanka iyo sunnada Nebiga Sheekh Cali Mukulli, oo weli magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka wada dabiibka bukaanada la ildaran xanuunada jinka, sixirka iyo isha. Waxaana daweynta Qur-aanka iyo sunnada Nebiga kadib Sheekh Cali Mukulli ka wareystay Samsam xaaladeeda caafimaad ee hadda iyo ka hor waxay dareemayso.
Ilmoodna waan ka soo ridnay.
Hal ilmuna waa ka soo riday. Imisana ku jirta gabadha isha?
2 sano keliyaan ku jira.
2 sana ku jirtay, ilmaha ka soo tuurtay. Ya, xaggee kaloo haysataa?
Alla, dhabarkii macdanta.
Dhabarkii macdanta. Waryaa, may maqlaysaa? Waryaa, maxaa dhib u geystay gabadha ii sheega? Boobsi baa ku yidhi. Ubucda hee, kor hadal baa ku yidhi. Ubucdaa ka gasheen. Maxaa kaloo dhib u geysteen ii sheega? Waa barartaa, ma fadhiisan karto. Dhakhtar walbaa la mariyey. Addis Ababa, Harar, Etoobiya, Jigjiga, Puntland dhan waa lagu mariyey, kulli waa la mariyey. Maxaa lagu sheegay? Ma fadhiisan karto. Yaa haysta? Idinka haysta. Suuli ma geli karto, suuli ma geli karto. Ya, ma fadhiisan karto. Ya, fadhiga u diidaan. Maxay moodaa? Inuu ka soo dhacayo ayay moodaa. Maxaa la geliyey? Iskaan. Waxba ma qabtaa la yidhi, waxba ma qabtaa la yidhi. Xaggee loo geeyey dhakhtarka? Addis Ababa kow, Harar labo, Jigjiga iyo Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Turkiga. Ya, maskaga tegaysaa gabadha maskiinta? Haaya maya, haaya maya, ila hadloorya. Imisana ku jirta gabadha isha horya? 5 sano. 5 sano, 5 sano. Maxaa dhib u geysteen? Fadhiga u diideen. Ubucda fadhiga u diidaan. Inay jiifsato ma ogiye, ma si fadhiisan karto. Nabar baa ka gelisaan, way seexane. Ma fadhiisan karto. Gabadha maskaga tegaysaa? Maanta kadib kugu arkaa. Imisana ku jirtay? 5 sano. Xagee ka socdaan gabadha ii sheega? Xaggee? Gurigeeda hortiisa. Xag ku yaalaa gurigeeda? Xag ku yaalaa gurigeeda? Xaggee? Boosaaso. Ma ka tegaysaa gabadha maskiinta? Ma maqlaysaa? Uma subiyaan habar jiri, ma maqashaa? Gabadha ma deynaysaa? Haya mayaa ku yidhi. Macdanta ma u deynaysaa? Ma u deynaysaan? Dib damban igu arkaa. Soo raac farta mid horyaa. Soo boor, soo gur, soo gur, soo bax ku yidhi. Xaggee haystaan ii sheega? Xaggee? Soo baxa ku yidhi, baa ku yidhi. Xaggee maraysaa horyaa? Xaggee maraysaa? Ma taagan tihiin? Dib damban kugu arkaa. Soo raac farta bixda. Bismillah, cudubilayso. Soo dhow halkaa keen. Cudubilayso adeer. Magacaa? Zamzam. Adeer, xaggee ku xanuunay Zamzamey?
Ubucday xanuunaysa.
Ubucda. Maxaa ka dareentaa adeero?
Waa culays in iga saarayn, waxa nabar baasaa la iga gelin.
Nabar baasaa lagaa gelinaya.
Naga soo dhacaya.
Inuu kaa soo dhacayaad moodaa. Haye, marka aad seexatona caadiya noqonaysaa.
Marka jibsacaa fadhiga iyo xasuulina maba geli karaba.
Suuli ma geli karta. Maxaa dareemaysaa suuli gasho?
Marka fadhiis ma fadhiisan karo.
Ma fadhiisan kartid. Dhakhtar baa lagu geeyey. Ilaa xaggee ah?
Itoobiya, meel walbaba.
Meel walbaa lagu geeyey. Haye.
Marka fadhi waxa istaan waa waxba ma qabto.
Waxba ma qabtaa laleeyahay. Caadi baa laleeyahay. Carruur ma dhashay? Ma carruur ma dhalin? Inta carruur ma dhalin. Ya, hadda maxaad dareemaysaa? Hadda fudood ma dareemaysaa? Sidoo ma dhaantaa? Ya adeer, ii fadhiis.